Shirkadda qodidda ceelasha ee Somdrill ayaa ku guulaysatay qodidda ceelbiyood ay ka hirgelisay deegaanka Balihadhac oo ka tirsan gobolka Sool. Qodidda ceelbiyoodkan oo ay shirkaddu muddo kooban ku fulisay ayaa sida oo kale ay baadhidiisa ay lahayd shirkaddu. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka ceelbiyoodkan cusub oo ay qoday shirkadda qodidda ceelasha ee Somdrill ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, madax dhaqameed iyo sida oo kale dadka deegaanka. Ugu horreyna waxaa ka hadlay habka iyo hanaanka aqooneed ee ay u mareen qodidda ceelbiyoodkan mulkiilaha shirkadda Somdrill, Injineer Cabdilxakiim Siciid Barre.
Waxaannu joognaa Balihadhac, gobolka Sool. Shirkadduna waa Somdrill weeye. Ceelkan biyihiisuna ay macaan yihiin, 24 saacadoodna deegaanku ay tijaabsadeen oo uu socday oo mar keliya aanu kala go'ahayn. Wuxuu qodan yahay 434 mitir buu qodan yahay. Waa ceelasha ugu dhaadheer Somaliland oo biyahooduna aanay kala go'ahayn. Ceelkan xil weyn baannu iska saarnay annakoo gelinaynay deegaanka, ciddii ceelkan iska lahayd maalgelinteeda. Ilaahay khayr badan ha ka siiyo walaalkeen Xamuud Cali Qodax. Waxaa isaguna si mug leh shirkadda aad ula shaqaynayey oo ceelkaas uu Maxamuud Qodax maalgelinayey hadhiyo habeen dusha kala socday walaalkeen Jaamac Cismaan Kaarshe, oo isaguna ceelkaa guushiisa aad u jeclaa. Aad iyo aad baan labadoodaba ugu faraxsanahay mucaamalkaana dhex maray iyo raggii kale ee iyaguna deegaanka ahaa ee la shaqaynayey. Waa ceel taariikhiya, deegaanku u baahnaa, dalku u baahnaa. Waxaan mahadnaq ballaadhan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda u soo jeedinaya guud ahaan deegaanka, dadka deggan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii gobonimada lahayd, walaaltinimada lahayd ee aad noola shaqayseen. To odayaal, cuqaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaa markii biyaha aanu baadhaynay dan ceelkan biyihiisana annakaa baadhnay. Waxaa runtii aannu si gaara u bogaadinaynaa taliye Cabdulaahi iyo ciidankiisa ee iyaguna nala shaqeeyey, kartile, mas-uuliyadla noola shaqeeyey, lana shaqo wanaag, karti ee gobolkana saasaannu ugu shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkan maalintii biyahaannu baadhaynayna shaqaannu u nimi oo mas-uuliyad baanna saarnayd. Maalinkii riiggu yimina mas-uuliyad culus baanna saarnayd. Maantana waxaannu halkan kala tegaynaa niyad wanaagsan, farxad baannu kala tegaynaa. Waxaannu ka jecel lahay guusha ceelka ma jirto.
Dhankooda waxaa iyaguna uga mahadnaqay sida hagar la'aanta ah ee ay ku guulaysatay qodidda ceelbiyoodkan shirkadda Somdrill saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka, madax dhaqameed iyo mudan kale.
Waxaan ahay ninka uga wakiilahaa ragga maalka bixiya iyadoo ceelka la wada leeyahay. Waan u mahadnaqayaa shirkadda Somdrill oo ceelkan fulisay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Sidii xilkasnimada ahayd, daacadnimada ahayd, dadaalka dheeraadka ay muujiyeen shirkaddan ugu mahadnaqaya. Muddo 10 casho unbu socday ceelkaasi.
Waxaan mahad u celinayaa mas'uulka hantidan la baxay ee Ilaahay dartii u sameeyey ceelkan ee hantidiisa ku bixiyey baan mahad u celinayaa. Shirkadda Somdrill oo fulisay iyadu ceelka kan, suurtana gelisay, kuna dadaashay, hadday baadhistii hore ahayd baadidoonkii biyaha iyo hadday soo saarista ahaydba, waan ku mahadnaqayaa. Waxaana beenowday oo sida aad og tihiin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Aftimba in lagu sheekayn jiray biyo lagama helo. Weliba Somdrill haddii loo diro iyadu horeyba ka saaraysaaba diyaargarowgii mooyaane 9 cashaa ceelkaas ku qodba.
Injineer Maxamuud Cali Maxamed oo ah mu'asaska fekeray inuu arrintan dhaqaajiyo oo waqfo. Waxaan u mahad celinayaa iyagana shirkadda Somdrill oo aan u malaynaya inay yihiin experience shirkadda ugu horraysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo nawaaxigeeda. Qurbajoogta iyo dadka khayrka jecel iyo dadka waxaya, war shirkaddaas Somdrill aan ka faa'iidaysanno.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaa mahadleh shirkadda Somdrill, shaqaalaheeda, ciidankii qaranka ee la shaqaynayey, odayaasha degaanka ayaa mahad leh. Shaqadii si wacan bay u fushay, nacfigeedii waa kaa muuqda.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, shirkadda Somdrill ee ceelkan qoday ee sida xilkasnimada muddo yar ku soo saartay biyihiisa. 10 cashaba waygala yaray. Ceelkan hantidiisa la baxay ee dar Ilaahay ula injineer Maxamuud Cali Qodax, Ilaahay ha ka jacaysa mariyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.